Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada kursiga. Qofkii kuriyoodo kursi asoo ku fadhiyo ama asoo kursi la siiyey ama asoo helay, riyadaas waxa lagu fasiro ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annaabolisi. Wuxuu leeyahay: kursay huwa fi lmanaam rifca min qibali sultaan. Wuxuu leeyahay kursiyun, yacni kursiga, huwa fi lmanaami waxaa lagu fasiraa marka lagu riyoodo, yacni rifcatun min qibali sultaan, sarrayn ka imaanayso suldaanka xaggiisa, yacni qofka madaxda ah xaggiisa. Aw imra'atun, ama waa naag. Yacni kursiga waxaa lagu fasiraa sarrayn oo aad ka helayso dhinaca dadka talada hayo, ama wuxuu tilmaamayaa naag. Fain kaana min xadiidin fahuwa quwatun wa dafar. Haddii uu bir ka samaysan yahay kursigaas, waa awood iyo guul. Yani kursiga haddii uu yahay mid bir ah, wuxuu tilmaamayaa marka lagu riyoodo awood iyo guul. Wain kaana min khashab, haddii uu ka samaysan yahay alwaax, fahuwa duuna dalika, arrintaas wuu ka hooseeyaa, maca nifaaqin, isagoo uu la socdo nifaaq, yacni munaafiqnimo. Yani wuxuu leeyahay haddii aada hesho kursi bir ah, riyada waxay tilmaamaysaa awood iyo guul, in aada guuleysanayso iyo in aada helayso awood. Haddii aada hesho kursi alwaax ah, khashab ah, yacni wax waad helaysaa, awood waad yeelanaysaa, guulna waad gaaraysaa, laakiin guul oo yacni tii hore oo kale ma aha, awooddana tii hore oo kale ma aha. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu jaalisun calaa kursiy, qofkii arko asoo ku fadhiyo kursi, fainahu yakuunu wakiilan, wuxuu noqonayaa wakiil, aw wasiyan, qof shay loo dhiibtay, loola dardaarmay ayuu noqonayaa. Yacni qofkii arko asoo kursi ku fadhiyo wuxuu noqonayaa qof mas-uul ah, arrin mas-uulka ah yani. Wain kaana yasluxu lisultaan, haddii uu istaahilayo inuu madax noqdo, taqallada sultaanan, yacni wuxuu qabanayaa mansib ama jago, wa wilaayatan iyo talo, wanaala, wuxuu gaarayaa rifcatan, sarreyn. Yacni qofkaas kursi ku fadhiisanayo haddii uu istaahilayo inuu qabto talo, talo ayuu qabanayaa, wuxuuna gaarayaa darajo sare. Wain kaana ghaa'iban, haddii uu yahay qof maqan, rajaca ilaa ahlihi, ahelkiisa ayuu usoo laabanayaa, wanaala muraadahu, muraadkiisana wuu gaarayaa, dantiisana wuu gaarayaa. Yacni qofkii meel ku maqan haddii uu ku riyoodo asoo kursi ku fadhiistay, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu dantiisa gaarayo, dadkiisana usoo noqonayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu jaalisun calaa kursiyin calayhi thiyaab, qofkii ku riyoodo asoo ku fadhiyo kursi oo dhar la saaray, yacni mara la saaray, aw calaa sariirihi, ama haddii uu arko asoo ku fadhiyo sariirtiisa, fainahu yanaalu cilman jaliilan, wuxuu gaarayaa cilmi badan, yani wa khayran caajilan, iyo khayr degdeg ah, wanaag degdeg ah, wa biran sariican, iyo samafal dhaqsiya degdeg ah, wa cizatan, iyo cizo, wa rifcatan, iyo sarreyn. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko.
Asoo kursi dhar lagu daboolay ku fadhiyo, yani kursi maro qurux badan la saaray oo kale asoo ku fadhiyo, ama sariir asoo ku fadhiyo, sariirta dadka boqorada ay ku fariistaan, yani qofkaas wuxuu helayaa cilmi iyo khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo sarreyn yani. Waalkursiyu yadullu liarbaabi almanaasibi cala alculuw waalrifca, yacni kursiga dadka yacni mansibka hayo haddii ay ku riyoodaan wuxuu tilmaamayaa sarreyn iyo koreyn, waalaswaaj iyo xaasas yacni, waalawlaad iyo caruur, waalmasaakin iyo guryaal aljaliila oo fiican, yacni waaweyn qurux badan, waaddawaab iyo yacni gaadiid, waalmalaabis iyo dhar. Yani wuxuu leeyahay kursiga sidoo kale wuxuu ramsi u yahay, yacni gaar ahaan weli dadka mansibka hayo, dadka madaxda ah markii ay ku riyoodaan wuxuu tilmaamayaa sarreyn iyo koreyn iyo xaasas badan iyo awlaad iyo guryo fiifiican iyo gaadiid iyo dhar yani. Waman ra'aa qofkii arko annahu asaaba kursiyan, qofkii arko asoo helay kursi, waqacada calayhi ku fariistay, asaaba sultaanan wuxuu helayaa madaxtinimo, aw yatasawaju imra'atan ama wuxuu guursanayaa naag ayuu guursanayaa, calaa qadri lkursiyi kursiga intuu la egyahay, wa hay-atihi iyo qaabkiisa. Yani kursiga ayaa la fiirinayaa intuu la egyahay iyo meeshuu gaarsiisan yahay yani kursigaas yani. Waqiila waxaa la yidhi in kaanat lahu xaamil, haddii uu yani qabo haweeney uur leh, atad biwalad, wiil ayay dhalaysaa. Waqiila waxaa la yidhi yamuutu shahiidan, qofkaas wuxuu dhimanaya asoo shahiida yani. Dhowr tafsiir ayaa lagu fasiray. Waman ra'a qofkii arko annahu inkasara kursiyuhu, qofkii arko asoo kursigiisa jabay, fainahu daliilun calaa mowtihi, riyada waxay tilmaamaysaa yacni geeridiisa, aw mowti imra'atihi ama geerida naagtiisa, aw mufaaraqatihi laha ama inuu furayo ka tagayo, aw suquuti jaahihi ama sharaftiisa inay dhacayso, wa sultaanihi awoodiisa iyo xukunkiisa yani. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko kursigiisa oo jabay, riyadaas riyo fiican ma aha. Riyadaas waxay tilmaamaysaa astaan xun, waxay tilmaami kartaa riyadaas dhimashadiisa, sidoo kale dhimashada xaaskiisa, ama xaaskiisa inuu furayo ka tagayo, ama in sharaftiisa ay dhacayso iyo awooddiisa, waxaasoo dhan ayay tilmaami kartaa. Waalkursiyu suruurun, kursiga waa farxad, wa martabatun iyo darajo, caajilatun degdeg ah, liman jalasa calayhi qofkii ku fariisto. Yacni wuxuu leeyahay kursiga sidoo kale wuxuu tilmaamayaa farxad yacni iyo martabo. Martabo wuxuu ka wadaa hadda jago iyo darajo, yacni qofka daraja mucayan uu gaarayo, caajila weli degdeg ah, yani liman jalasa calayhi qofkii ku fariisto. Yacni qof haddii uu ku riyoodo asoo ku fariistay kursi, qofkaas farxad ayaa usoo socoto ama waxa usoo socoto jago oo degdeg ah yani. Marka guud ahaan dabcan yani kursiga ramsiyadiisa waa ramsiya fiican marka lagu riyoodo. Haddii qof riya khaas ah loo fasirayo, markaas waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.